Guddiga horumarinta degmada Caabudwaaq oo kaashanaya ugaaska guud ee beelaha Sida iyo sidoo kale golaha guurtida ee magaalada Caabudwaaq ayaa laba baabuur oo nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha ku wareejiyey maamulka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale taliska booliiska ee degmada Caabudwaaq. Gaadiidkan oo si isxilqaan ay u gadeen bulshada degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka iyo sidoo kale booliiska, waxaana goobta loogu wareejinayay ku sugnaa ugaaska guud ee beelaha Side iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Gaadiidkan oo ay gacanta ku hayeen guddiga horumarinta degmada Caabudwaaq ayaa haatan lagu wareejiyey booliiska degmada Caabudwaaq iyo maamulka, waxaana goobta lagu wareejinaya ugu horeyn ka hadlay guddiga horumarinta degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale ganacsatada magaalada, ayagoo baaq u diray qurbo joogta ku sugan dalka dibaddiisa, uguna baaqay inay ka qaataan kaalintooda arrimahan ku saabsan horumarinta magaalada Caabudwaaq.
Waxaan rabnaa inaan wareejinno labada gaadiidka ahayd oo halkan taagnayd. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa intaan wareejinta la gaarin ka hor inaan brief garayno stageka la soo maray iyo sida ay soo mareen, siday ku yimaadeen. 30-kii bishii 12aad 2022-ka ayaa ugaasku shir qabtay oo uu gogol ku fidiyey gurigiisa sidaanoo kaleeta ah. Gogoshaas ugaasku wuxuu qabtay 15 qof oo ka kooban ganacsatada, afar qof oo ka kooban golaha deegaanka iyo saddex culimmada ka mid ah deegaanka oo culimmada ugu waaweyn ah, iyo ugaaska oo 23 ku ah oo kor kala socda waday hawsha kor ka waday. Intaa markuu qabtay bacdigeed, ugaasku gurigiisa ayuu wuxuu fidiyey gogol ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala gedisan oo uu ku sameeyey qadasharaf halkaas. Gogoshaas wuxuu u xil saaray 23-kaas qof inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka iyo baahiyaheeda koobaad oo muhiimka ah sidii loo furin lahaa. Waxaa la yaboohay lacag.
Waxaan rabnay annagoo halkan laba message inaannu maanta diro. Mid waa xilwareejinta gaadiidka ganacsatada 23-ka ka kooban ay juhdiga badan geliyeen oo ay soo gadeen, wareejinteeda weeye qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye baahiyaha annagu aan qabno oo ka deegaan ahaan aan qabno inaysan ku ekayn labada gaadiidka oo amniga loo gaday ee ay aada u ballaaran yihiin. Message-ka aan u dirayno qurbajoogta waqooyiga Galgaduud waxay tahay baahi badan inay jirto, saldhiggu inuu burbursan yahay, in magaaladu weynaatay oo ay u baahan tahay saldhigyo kale oo dadka sharwadayaasha ah lagu xakameeyo oo lagu qabto.
Wixii aanu dhihi lahayn ama aan odhan lahaa waa wax aanu sida loo yiri u qabnay una qaadanay uguna shaqayn doonna haddii Alla idmo. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa.
Aad baan uga mahad celinayaa. Waana cagihii amniga loogu adeegi lahaa gaadiidku ay fahmeen ugaaska iyo dhammaan bulshada degmada, ganacsatada dhammaantood ay fahmeen, garteen inay deegaankooda u sameeyaan wixii loogu sugi lahaa amniga.
Dhankooda sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Sade, waxayna ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ee soo madhay isku tashigaani bulsho ee lagu iibiyey gaadiidkan.
Runtii waxaa farxad inoo ah inaan soo gaarnay munaasabadan qiimaha badan ugu fadhida guud ahaan dadka bulshada deegaankan ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda, khaasatan laamaha amniga, maamulka, kulli ahmiyad gaar ay noo wada leedahay. Waxaa farxad inoo ah hawl aan ka soo bilownay meel eber ah inaan meel fiican soo gaarnay, taas oo macnaheedu yahay gaadiid qiimihiisu aada qaali u yahay in lagu wareejinayo maanta maamulkii degmada iyo laamihii amniga si loogu adeego bulshada deegaankan ka soo jeeda.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada degmada Caabudwaaq oo runtii si xilkasnimo leh isqaan wanaagsan u sameeyey, uuna hurmuud ugu ahaa ugaaska beesha, Ugaas Maxamed, oo runtii mu'asis ka ahaa arrintan.
Ma taagnin
Muhiimadda meeshaan aan u fadhinaa waxay tahay inaan guddigii shaqada badan soo qabtay inaan kala wareegno gaadiidka, kabacdina aan ku wareejinno maamulka iyo saraakiisha booliska. Marka xaqiiqada aan ka hadalno, booliska waa halbowlaha degmada waay. Shil hadda waxaan u malaynayaa afar shil baa dhacay. Afartaa shil gacan ku-dhiiglayaashoodii gacantay ku soo dhigeen. Waxay mudan yihiin bogaadin iyo garab istaag, waana waxa maanta aan ku garab taagannahay inaan gaadiidna iyo dhaqaale iyo wax walba inaan ku bixinno. Sidoo kale waxaa fursad iyo farxad u ah maamulka cusub inay heleen bulsho garab taagan oo maanta ku garab taagan inay amnigooda iyo horumarintooda kala shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay maanta nasiib aysan yeelan kuwii hore iyo maamuladii hore iyo saraakiishii hore aysan yeelan baad horta yeelateen ku fadhidaan wey.
Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, magaalada Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.